Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, Eebbaha naxariistiisa guud u simay mid raacay iyo midaan rumaynba, naxariistiisa gaarna u kala yeelay rumeeyihiisa iyo raacihiisa suuban. Intaa kadib daawadayaal, waxaa idin leeyahay wadaagoo ila wadaaga wixii sanba ila wadaaga. Waa maansadii aan kaga hadlayay micnaha mugga miidda iyo maqaamka uu leeyahay macalinku, anigoo gudaheeda kusoo qaadan doona ama kusoo halqabsan doona hal abuurka ama hal abuurada aanu leenahay murti wadaagga nahay aanu murti wadaagga nahay, iyagoo kala hormaysan kuna humaagan hibo faa-iideyntii ay mareen iyo heerkii ay ku muteen murtidii ay u quureen bulshada. Ku darsoo waxaan ka dalbayaa in ay halhayska ku darsoo waxaan ka dalbayaa in ay hadalka halhayska jacaylka ka doorbidaan danta ummadda af Soomaaliga isku fahanta, dantaasoo maanta baylaha suugaantoodana ku baahiyaan ama kusoo bandhigaan qodobada wanaag farista iyo xumaan reebista ah. Ku dheeraan maayo gogoldhigga ama micnaynta ama qeexidda maansada. Waan gudageli doonaa, waxaynu kala kulmi doonaa waxa ay noo sido. Maansada waxaan ugu wanqalay Baantemaan. Baantemaan waa ruuxii qalbiga baananayay, maskaxda baananayay. Baantemaan waxay ka hadlaysaa macalinka. Si aan usoo sheegay inta hore, hal abuur fara badan oon asxaab nahay baan kusoo halqabsan doonaa. Waxaan halkan ka sheegayaa nin aanan ogeyn inaan kusoo halqabsanayn, ee nin weliba ogyahay inaan kusoo halqabsanayo, intaanan soo bandhigin ka horna aanu sheegay. Waxaan ku bilaabay ereyadeeda sida tan: Bislayn ereyada waxtara, buruud nuxur iyo sir wada, barbaartii qeexaysiiyo balwada ehelkeediiyow, bilaahi warkaan sidiiyo baaqaygiiyo say ahayd, bishaariya faalla sugan bulshada ku dhayoo u fura. Bilaahi warkaan sidiyo baaqaygiiyo say ahayd, bishaariya faalla sugan bulshada ku dhayoo u fura. Ismaaciil Buuxsamow, jiheeye barbaar hagow, bayaan guntimaha murtida, bayaan gabayada farshaxan, bidhaanshe ku xeel fogow. Waa abwaan Ismaaciil Jiheeye. Ismaaciil Buuxsamow, jiheeye barbaar hagow, bayaan guntimaha murtida, bayaan gabayada farshaxan, bidhaansho ku xeel fogow. Bahdii kalkacaylka iyo bisiya laabsaalaxow, bilane bila jira walow, bugtada caashiqu barkaday kuwii birmad uga dirow, kuwii nabarada bahdilay odhaah ku bogsiin jirow. Bulaaliya weersamiya barjiyo nuur eestarow, buureed iyo aadanow, biqliyo xaraf Jaamac iyo Bukhaari iyo xaajiyow, sooyaal boogaha dhayow. Bootaan iyo caaqilkiyo shimbiralays baahiyow, bogaadinta xiisihiiyo bilkhayrta afkaara wacan, badheedhiyo weer dahsoon kuwii bacad iyo alleyl, boqooliyo guuro adag barbaar tegay iyo mid iman, bahweyn wadar iyo kalkeli, waxay baryo iyo wax dhiman, waxay baryo mari la tegi, waxay baryo mudan xisaab, kuwii barakada u dhana waxay ku badbaadayeen kuwii baray ee barow. Baxnaano dalkiiyo dadkaba kuwii badka eraysad wada bilaash ugu hori jirow. Bilaahi warkaan sidiiya baaqaygiiyo say ahayd, bishaariya faalla sugan bulshada ku dhay oo u fura. Dunida baal iyo ka baal burjiga hal abuurku yahay, bursiino sadkaad hesheen ma baaba'o, waa dhigaal. Marka waxaan leeyahay afafka adduunka lagu maansoodo ama lagu tibiyo iyagoo qaafiyadaysan wax lagu xambaaro, wuxuu ka mid yahay haldoorkooda ama qaybaha hore af Soomaaliya kaga jiraa luqadaha caalamka. Marka luqad saasaad hesheen oo wixii lagu raro ay dhigaal noqonayso, ummadda uga faa'iideeya oo dareenkan yaree jacaylka ee aad kusoo ururiseen waxqabadkii oo dhan maalintuu bilaabmay hal abuur ama fan, wiil kastoo soo heesaa wuxuu ka hadlaa dareen jacayl. Nin kasta oo is yidhaahdo waxbaad tirisaa wuxuu ka hadlaa dareen jacayl. Maxaa keenay in lagu khasbanaado dareenka jacaylka? Ninka fanaanka aan soo qaadin hees jacayla wuxuu isku haystaa in uusan heesinba. Abwaanka aan tirin gabay jacayl ama maanse jacaylan wuxuu isku haystaa inuusan abwaan haynba. War waxaad ka hadlayso waa dareen, maaha ficil. Laba qof, lab iyo dhadig, dareen dhex mara xitaa ficil maaha ayaad ka hadlaysaa.
Dareenkan aad ka hadlayso waxaa loogu talagalay dad barwaaqo sooran gaadhay, ummad waxbarashadeedii, caafimaadkeedii, ammaankeedii iyo nolosheediiba sugan tahay baa entertainment loo galaa. Ma lagu jiro waqtigii entertainmentiga, waxaa lagu jiraa waqtigii wacyigelinta lagu jiraa, waqtigii waxfaridda lagu jiraa, waqtigii waxreebista lagu jiraa. Hibo qaaliya Ilaahay ku siiyey. Hal abuurku waa shay qaali ah. Sidaan maansooyinka hore ugu soo qaadanay, hadalku waa waxyaabaha ugu qaalisanee Ilaahay insaanku siiyey. Khalaqa alinsaan callamahu lbayaan waa tii ahayd. Sidaas iyadoo ah baa Ilaahay gabyaaga suurad dhan ku magacaabay oo kaga hadlaya. Wuxuu ka fadilan yahay madaxweynaha, wuxuu ka fadilan yahay dhiryahanka, dhaqanyahanka, sugaanyahanka, taariikhyahanka, waxaasoo dhan buu ka fadilan yahay. Marka ereyga aada gudbinaysaa waa inuu ahaadaa erey ummadda waxtar u ah. Waan seexan waaye daraaddaa cunto ma cunayo, waan jiifaa iyo inta aad ku wareegayso jacayla ka bax, oo ummaddan maanta waxay u baahan tahay wanaag faris iyo xumaan reebis bay u baahan tahay. Ka hadal wanaagga oo dadka horumarka tus, oo dadka wanaagga waxbarashadu leedahay tus, oo ammaanka tus, oo isjacaylka tus, oo wadaniyadda tus, oo diinta tus, oo dhaqanka tus, oo hibooyinka Ilaahay siiyey tus. Marka waxaan leeyahay, dunida baal iyo ka baal burjiga hal abuurku yahay, bursiino sadkaad hesheen ma baaba'o, waa dhigaal. Buuggii caashaqa xidhxidha, ku baajiya dhiilo maqan, balaayo ku tira sharkeed, ku beera dan aan dhammaan, ku buuxiya boos la tago, ku baadha sirtii cilmiga. Jacaylkan aad ka sheekeynayso horta farxad baa ka horeysa. Ummadda maxay faraxsanaataa? Mid kiradii gurigu doonaya, mid cuntadii carruurta doonaya, mid iskuulkiibu doonaya. Marka dad ku jira welwel iyo confuse iyo halgan nololeed miyaa looga sheekeynayaa maaweelo? Buuggii caashiqa xidhxidha, ku baajiya dhiilo maqan, balaayo ku tira sharkeed, ku beera dan aan dhammaan, ku buuxiya boos la tago, ku baadha sirtii cilmiga. Ba'dayda tixdaan il furay, bu'deeda haddaan sarsaro, waxaan ku bilaabayaa afkii bare helay tacliin, afkii boqor dhalay tilmaan, afkii bada faray wanaag. Baadanaan furfuray maansada dulucdeeda haddii aan dhex galo, waxaan ku hadli doonaa anigoo digeeda, waxaan ku hadlayaa afkii macalinkan leeyahay. Ba'daydan tixdaan il furay, bu'deeda haddaan sarsaro, waxaan ku bilaabayaa afkii bare helay tacliin, afkii boqor dhalay tilmaan, afkii bada faray wanaag. Baraanahay aadmi bara bineeya, aqoon u dhiga, barbaar garashada u hura, biloo dhaqankeenna sida. Waxaanahay bili waxtara, baahida suuliya tirtira. Waxaanahay buug dux dhala, waxaanahay baantemaan bukaanka jahliga masaxa. Runtii beeraha cilmiga baxriga godan baac. Waxaan ahay bili waxtara, baahida suuliya tirtira. Waxaan ahay buug dux dhala, waxaan ahay baantemaan bukaanka jahliga masaxa. Runtii beeraha cilmiga baxriga godan baaca qodan, beriga noocyada dulyaal badkoodiya jaadadkaan baraa, ummadaan baraa. Baddan gudaheeda iyo ciidan korkeeda iyo cirkan inta udhaxaysa waxa makhluuq ku nool iyo waxa noole iyo manoole waxa ku noole Ilaahay ku abuuray faa'iidadooda iyo siday kale yihiin baan ummadda baraa. Ninka la yidhaahdo Ogaadeen, Ogaadeen markaan leeyahay waa professor, kelmaddu u dhigantay af Soomaaliga. Professor waa ogaadeen, waa nin wax ogaaday. Waxbarashada ama nolosha iyo barashadeeda ka baahsan bay jaamacaddu way soo koobtaa. Waxaan aaminsanahay filosoofyada caalamka ugu waaweyn marxaladaha wiilka Soomaaliyeed ama diinta Islaamka ayna farayso, ayna barayso, inaysan iyagu aqoon. Adduunkan waxa ku abuuraniba waa afar shay dhammaan: waxaan la cunayo, waxaan la xidhanayo, waxaan la fuulayo, waxaan soconayo, waxaan la raacayo, dhammaan inta ay leeyihiin waaba afar shay. Afartaa shay, shay baa sii aheeya, shayna wuu kaabaa. Afarta shay, Nabiyullaahi Aadam sidaynu ogsoonnahay waxaa laga abuuray dhoobo iyo biyo. 71 midab oo dhoobada iyo 71 dhadhan oo biyaha oo laysu keenay, 40 sano laysu walaaqay, oo 40 sano laysu walaaqay, oo 40kii kale laysu walaaqay, oo markay gaadhay Wakhalaqtal insaana min salsaalin kalfakhaar, ruuxdii la geliyey ayaa laga abuuray. Waa biyo iyo dhoobo iyo ruux, saddex miyay haysaa? Adduunka markii loo soo saaray ee la keenay, wuxuu ugu yimi 71kii midab iyo 71kii dhadhan iyo ilays iyo hawo oo kaba. Ilaysoo u qaabilsan aragti iyo dhaqaaq, hawo oo u qaabilsan mugdi iyo fadhi. Markii Nabiyullaahi Aadam adduunka la keenay, waxaa la yidhi 71kii midab iyo 71kii dhadhan baa dhulka looga soo saaray, iyagoo biyo kala nooc ah, iyagoo geeda ah. Waxaa la yidhi doono in uu ku korayaa, uu ku dhismayaa, uu ku soconayaa. 71kaa midab waxaan hayn adduunka ma yaalaan, 71kaa dhadhan waxaan haynna ma yaalaan, ilayskaa iyo hawadaa waxaan haynna ma yaalaan, iyo naftan oo ahaynaysa shayga. Marka naftan shayga laga saaro, wuxuu ku noqdaa kullu shay yarjicu ilaa aslihi, noloshiisi wixii laga abuuray. Waxaan soo qaadanayaa geedka oo kale. Hadeer geedka waxaan ogsoonnahay habka la yidhaahdo photosynthesis aad kusoo dhigateen iskuullada. Waa habka caleentu ama geedku u samaysto cuntadiisa. Wuxuu ka samaystaa oo naqaanaa humus oo ciid ah oo macdan aan ku tilmaano iyo biyo. Waa dhadhankii iyo midabkii, dhoobadii iyo midabkii iyo dhadhankii iyo biyihii. Waxaa u waxeeya carbon dioxide oo inagu aan neefsanno ama carbon laba oxide buu qaataa, oxygen wuu sii daayaa oo inagu qaadano. Intaa waxaa usii dheer midabkan cagaarka ah oo uu kusoo jiito ilayska cadceedda. Afartaas marka laga saaro ruuxdii ku jirtay nafta ahayd, wuxuu ku noqdaa afartiisii. Markaynu qori shidno alwaax, waxaynu aragnaa qiiq. Qiiqani waa carbon dioxidekii iyo oxygenkii intii uu noolaa uu qaatay ee ku kaydsanaa isaga. Waxaynu aragnaa olol ama kulayl, waa ilayskii tamarta cadceedda uu kaydinayey. Geedba geedka uu ka da'weyn yahay, uu ka dhuxul kulul yahay, sida u naqaano galoolka iyo quraca iyo 80 sano iyo 60 sano iyo 50 sano iyo qarni iyo way nool yihiin. Marka way ka dhuxul kulul yihiin geedaha kale, waxayna uga dhuxul kululaadeen waa intii ay kaydinayeen tamartii cadceedda. Ilayskan, kulaylkan aad arkayso, iftiinkan aan shidanayno, dhammaantii intuu leegyahay waa ilayska cadceedda. Ama solar ha lagu dhaliyo ama dhagax dhulka yaalay isaguna oo kaydiyey oo la labeeyey, inta lagu xidhay bahalkii birlab laga dhigay la labeeyey, xadhi kale oo soft daynabada bahalshaada dabka dhalisay. Iyadu waxay ka samaysan tahay laba birood. Labada birood asalkood waxay ka samaysan yihiin ciid, waa turaab, waa iron nooc ka mida birta, waa bir la labeeyey oo dab lagu qabto, birlab aan idhaahno inagu, iyo silig aan la labayn oo wareegga ay isdhaafayaan xawaaraha ay ku socdaan uu dhalayo ilayskii cadceedda intii uu dhulka yaalay uu kaydiyey. Solarka markaan ifsanayna ilayska cadceedda uu noo soo waxeeyey weeye. Marka waxaweyaan taa khaariju mawduuc ku noqon, geedkii aan ku noqdo. Geedkii hawadii waa aragnay, waa qiiq. Ilayskii iyo kulaylkiina waa aragnay, waa tamartii cadceedda. Dambaska haraya waa waxaad humuska u taqaanay ama macdanta u taqaanay, dhoobada ahaa ee midabada ahaa. Biyo hadduu ku jiraanna wuxuu u saaraa laba nooc. Marna wuu uumi bixiyaa oo iyagoo uumi ay bixiyaan biyaha. Waxaynu naqaanay saddex inay yihiin: mar inay fadhiistaan, marna inay uumi baxaan, marna inay dareeraan. Marka haddii biyo ku jiraan qayb, hadduu qoyan yahay geedku xagga dambe buu ka seydhayaa, saynu markhaatiga ka nahay. Haddii ay waxoogaa kusii kaydsan yihiinna uu uumi bixiyaa. Afartaas uu ka abuurnaabuu ku noqdaa. Marka waxaan leeyahay, haddii aan macallin ahay anoo afkii macallinka ku hadlaya, waxaan ummadda baraa shantan shay ee adduunka taalla oo kala ah biyo, dhoobo, ilayska cadceedda iyo hawo iyo naf oo ahaantooda haysa. Waxaa soo raaca waa markii Nabiyullaahi Aadan dhoobadii iyo biyihii laga abuuray, ruuxdiina la geliyey, Ilaahay baray asmaa. Asmaadani waa garasho kaste, waa cilmi kaste, waa garaad kaste, waa karti kaste, waa aqoon kaste.
Shay kasta oo la qabtaa waa eray, shay kastoo lagu fikiraana waa eray, shay kastoo aad barato ama aad taqaanaana waa eray, shay kastoo adduunka usoo baxayna waa eray. Lixdaa waxaan ahayn adduunka ma yaallaan. Runtii beeraha cilmiga, baxriga qodan, baaca godan, beriga noocyada dulyaal badkoodiiyo jaadadkan baraa, ummadan baraa, bataax iyo dhoobo bilan, baadrool biyo iyo saliid, bataax iyo dhoobo bilan, baadrool biyo iyo saliid, hawo baraf iyo madow, hawo baaxaa gadiga u qaybsan bambaanin tamar, ilays biriiq iyo nuur if weyn, ilays bixin iyo dhaqaaq, ilays bilig loo ku dhala. Ilayskan mar waxbaan ku aragnaa, marna dhagax kastoo adduunka yaalla isaga inoo shiida oo inoo dhaqaajiya. Hadduu bir yahay aynu ku kululaynaa, dhaqaaq buu qaabilsan yahay. Hawaduna iyaduna inaynu ku neefsanno, waxna ku xambaarno, madowna ku dhalino ama qabow ku dhalino. Marna madow leeyahay waa qabow aan ku fadhiisinay sida tallaagada oo kale ayay iyaduna waxaysa, iyadu waxay qaabsan tahay fadhiisinba. Hawo baraf iyo madow, hawo baaxaagadiga u qaybsan bambaanin tamar, biriiq iyo nuur if weyn, ilays bixin iyo dhaqaaq, ilays biligloo ku dhala, arwaax boqor weyne faray inay bogashada waxqabad, inay burji iyo ahaan ku biirin si roon ku tari, ku biirin si roon ku tari. Biyaha shaafiya caqliga bisleeya, garaad curdina u yeela qalbiga badweyn ayaan bulshadiiya u ahay bey'ada noolaha lamaan. Nooluhu waada wada lamaan yahay, waa lab iyo dhadig. Lid buu wax weliba leeyahay: cadaan, madow, kulayl, qabow, qaraadh, macaan, orgi, ri, wax waliba wuxuu leeyahay lid buu leeyahay oo lab iyo dhadig kala ah. Biyaha shaafiya caqliga bisleeya, garaad curdina u yeela qalbiga badweyn ayaan bulshadiiya u ahay bey'ada noolaha lamaan. Bilow sida loo hamiyo, bilow sida loo hirgalo, bilow sida loo halkaro, bilow sida loo hormaro. Wiilkii leerkan aan ifsanayna sameeyey wuxuu sameeyey marka hore inuu ku hamiyo waxaan inuu sameeyo. Wuxuu sameeyey inuu hirgeliyo wuxuu ku hamiyo u kacay. Hirgelintii wuu hal karay. Waxaa laga yaabaa inuu wax ka weyn doonayo inuu sameeyo. Wuxuu helay dulucdan yar, wuu hal karay, hal buu ka karay. Wixii uu hal ka karay wuu hormariyey. Waxaa hubaala maalintii la sameynayay laambadahan ama laptop ama ilaha kombiyuutaradanba, dee guriguu leekaa. Ninkuu AC DC-ga fiyodanka dhex maro uu dhex marayay oo kalbadu ku xidhayay. Maantana baal tool buu marayaa in gacanta la saarto, soo gacanta laptop laga baxo, mid gacanta la saaran in la sameeyo. Marka wixii uu hal karay ayuu hormariyey, kamuu hadhine. Bilow sida loo hamiyo, bilow sida loo hirgalo, bilow sida loo halkaro, bilow sida loo hormaro, bilow hadaf jira wax iman, bilow himiliya waxqabad, bilow hilinida lidkaa, bilowga bilow bilow bilowga bartuu ka yimi. Bilaabuhu waa Alle. Intuu baray Aadan baray, awoowe intii la baray, intii baxriyada wax iman, intii bogog dhiman mar iman, asmaa 100 jira la tiray, asmaa badan oon la arag, asmaa bulshadiiyo in jira bayaan u ah oy taqaan. Intaan bartay baan baraa, bartuurna faraan maraa, waxaan buriyaa mugdiga, waxaan budhigaa jahliga, waxaan badiyaa ka sela. Adduunkan wax kasta oo la gaadhay aasaaskoodii, ahaanshahoodii iyo samayntoodii Ilaahay baa iska leh, qofkana ku dhaliyey. Marka intii Nabiyullaahi Aadamu Ilaahay baray, Nabiyullaahi Aadam wuxuu Ilaahay baray waxay ahayd aqoonta adduunka iman doonto oo dhan. Wixii malaa'igta la yidhi ugu sujuude Ilaahay baray, aqoontii sidaa ahayd ayaan intaan ka bartay ummadda baran. Aqoon markaan ku leeyahay waa asmaa, waa callama Aadama asmaa kullahaa. Asmaadii Ilaahay uu baray Aadam, adduunka wax soo bixi doono oo dhan buu yaqaan. Bluetooth iyo shiisheerna ahaatee uu yaqaan. Shay maanta adduunka yaalla, agteena yaalla oo soo baxay oo ibni Aadam uu u yeedho ama wax u yaqaano uu yaqaan. Qofkan wax dhalinaya ee ku fakeraya inuu dhaliyo, iminka ninkii mobilka sameeyey wuxuu ku fakeray in laba qof oo kala fog ay wada hadasho. Waxay looguma soo dejin dee sheekhow, waxaa loogu soo dejiyey oo ugu yimi maskaxdii Ilaahay Nebi Aadan cilmigii uu ku shubay baa maskaxdiisa kusoo duxay. Ma waxyi baa loogu sheegay mise riyaa loogu sheegay mise isagoo qoran buu meel ka akhriyey? Waa maya.
Qof kasta oo adduunkan dhasha wuxuu ku dhashaa aqoontii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay baray oo dhammaystiran isagoo yaqaana, wuxuuna ka yeeshaa intuu isagu ka doonto. Haddaad ka barato dee mechanicalka, saad u wado wado mechanical unbaad ka wacaynaysaa, dawo ma samayn kartid dee adaa mechanical doontay. Haddaad dawooyinkan iyo sida loo sameeyey olayaashoodana aad doonatana, dee dawaad ka samaynaysaa. Haddaad injineer doontana, dee xisaabaha waxaas baad isku dhufanaysaa, dhagxaanta la sarsaaray intaas ka daranaysaa, markaasay soo kordhinaysaa nashqado cusub iyo dabaqyo saan u foorfooraro iyo kuwo saan u samaysanayo. Marka waxaanaad samaynayso waa aqoontii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay maskaxdiisa ku shubay, intii aad ka doonatay aduu aad ku fikirtay inaad dhaliso. Waa halka culimmadu ay ka tiraahdo maskaxdeenna bytes xitaa maynu isticmaalin, one bytes maynu isticmaalin. Marka saa lagu leeyahay, maskaxdan wixii Nebi Aadam Ilaahay baray oo dhan baa ku jira, ee intaad ka doonataad ku leedahay adigu, ee ka doono ka dhali maskaxdaada wax. Bilow sida loo hamiyo, bilow sida loo hirgalo, bilow sida loo halkaro, bilow sida loo hormaro, bilow hadaf jira wax iman, bilow himiliya waxqabad, bilow hilimada lidka, bilowga bilow bilow bilowgu bartuu ka yimi. Bilaabuhu waa Alle intuu baray Aadan baray, awoowe intii la baray, intii baxriyada wax iman, intii bogag dhiman mar iman. Waa wuxuu maxfuudka ku qoran. Waxaa hadeer la sameynayo Nebi Aadam u yaqaanay intii bogag dhiman mar iman, asmaa 100 jira la tiray oo inagu hadeer aynan garanayn, asmaa 100 jira la tiray, asmaa badan oon la arag, asmaa bulshadii in jira. In jira markaan ku leeyahay waa qayb kaloo jirta, waa insaan intiina waa insi iyo jin. Wakhalaqta alinsaan, khalaqa alinsaan callamahu lbayaan, oo insi iyo jinkii ah oo de iyaguna hadalka kula yaqaano Ilaahay baray. Asmaa bulshadii in jira bayaan u ah oo taqaan. Intaan bartay baan baraa, bartuuna faraan maraa, waxaan buriyaa mugdiga, waxaan buddhigaa jahliga, waxaan badiyaa kas hela. Bayaan cilmiyada la hubo, bayaan faham gala caqliga, bayaan fikirada waxtara, bayaanba anaa dad bara. Bidhaanta humaag sirlaa, bidhaanta iftiin samjara, bidhaanta ilay sidsida, bidhaanta samayn sar go-an, bidhaanta ku soortay maan inuu barashada sax wado. Bidhaanta humaag sirlaa, humaag bilaa sir ah. Aad qof halkaa ka aragto goor waagu beriyo, qofkaas ma dumar baa mise waa geed baa mise waa qof? Horta wax may waa qof tooma nin baa mise waa naag, malaba mise waa dhadig, may wallaahi waa oday, go' buu huwan yahay, sir baa kaaga jira. Laakiinse dee imika ninka kaamirada naga duubaya qofku yahay dee waan garanaya, toos baan u garanaya, sirigama jirto. Waa humaag bilaa sir ah. Bidhaanta humaag sirlaa, bidhaanta iftiin samjara. Samjar, ereyga sam la yidhaahdo waa madow. Layrkii wuxuu yidhi sam, kaasuu gaarigu wuxuu naga yidhi sam, kaasuu sam waxaa lid ku ah wac, toosh buu nagu soo siiyey wac. Marka iftiin samjara, iftiin sam maxaa jari karaa? Waxaa jari karaa ilays baa jari kara samtii, wac baa jari karta meesha soo gasha. Bidhaanta iftiin samjara, iftiin madowgii tiray, bidhaanta iftiin samjara, bidhaanta ilays sid sida. Sid waa amin, waa tiro, waa baaxad, waa bed. 380 habeen oo sidkaa yahay waanu kugu simay, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa tii geel loogu heesi jiray. Ibni aadamka sidkiisu waa 9 bilood, ariga waa 5 bilood, geela waa 12 bilood oo wax la jiraan. Marka sid waa baaxadda ilmuhu ku dhashoo kale weyse. Bidhaanta ilay sid sida, bidhaanta samayn sar go-an, bidhaanta ku soortay maan inuu barashada sax wado, bidhaan ku sal xidhan si hore, bidhaan ku sadmaran wax sare, bidhaan bilig dheer hir dheer, bidhaan la arko qurxoon, bidhaanba waxaa unkama waxaa baray aadmi bara. Bartiya waa bare la baray. Barte waa ninka isagu dhaliya cilmiga. Bartiya waa bare la baray. Beentaan loogaa jaraa, runtaan baa qaabadshaa, balaan ka digaa dhibkeed, buuqaan dejiyaa danshaa, baraagaha daawada iyo bangiga maankaan furaa, boggii nacfilaanshada oon ku hakadaa ee dul istaagaa, boggii nacfilaanshada. Baraagaha daawada iyo bangiga maankaan furaa, boggii nacfilaanshada, dareen 100 soorayaan baxnaano kusii kabaa, dareen 100 soorayaan baxnaano kusii kabaa.
Bishaaro sallaan diraa, bilkhayr ficilaan helaa. Bishaaro salleh ayaan ummadda u diraa, waxaan ugu bishaareeya saasay saas weeye, bilkhayr ficilaan helaa. Bilkhayr waa la wada yidhahdaa, laakiin se cid ku dhaqaaqda waa weynaa oo ma jirto. Bishaaro sallaan diraa, bilkhayr ficilaan helaa. Muddaan baa jaanacaa, muddaan beegsiga jaraa, baryaan joojaa murtida. Haddana waan baabnahoo anoo burqadaan arkaa hankii burburaankaba. Waxaan sheegaya iyo dadkan wax u tabinaya markaan arko inaan dee ficil la-aan laysoo, waan ka aamusaa, muddaan ka niyad jabaa. Haddana kama ahaan karayo, waa dadkaygiyo. Aniga waxaan arkaa saqdar firaashka dhexdiisa bugiga qalin qaadanaya. Muddaan baa jaanacaa, muddaan beegsiga jaraa, baryaan joojaa murtida. Haddana waan baabnahoo anoo burqadaan arkaa hankii burburaankaba. Bannaan baan taag taraa, bannaan baan taag taraa, buuraan jebiyaa qodaa, bacaad siman iyo jid baan ka soo saaraa baddoo dhulkan 10 baa qodaa. Bannaan baan taag taraa, buuraan jebiyaa qodaa, bacaad siman iyo jid baan ka soo saaraa baddoo dhulkan 10 baa qodaa. Waddadana la mari karaa baan dhahdaa. Badda marka laga sheekeynayo dee gujiskanba macallin baa keenay in gujiskan la sameeyo, baddan saa loo dhex maro, waddooyin iyo ay seero kala lahaato, kala xidhan iyo xuduudo ay lahaato. Daba macallimiin baa keentay. Doonta yaree qoriga lagu kaxaynayo macallin baa keenay, maantana ku shaqaynaysaa waxaan mootooyin ku shaqeeyaan. Bannaan baan taag taraa, buuraan jebiyaa qodaa, bacaad siman iyo jid baan ka soo saaraa baddoo dhulkan 10 baa qodaa. Ban baan beeraa bad weyn, yaan baan shaadhuraa, samaantaan baahiyaa, basaas caqliyada jirjilan ayaan burcad iyo dux mudan bilaash ugu dhaashiyaa. Bigays garashada madow ayaan bafte iyo cadays bilaash ugu dooriyaa. Bigays garashada madow ayaan bafte iyo cadays bilaash ugu dooriyaa. Buruud noolaha jarjari ayaan birmad iyo aqoon bilaash uga dayr noqdaa. Runtii barashada xumaha, runtii beegsiga samaha, runtii baqashada, runtii barashada quraan, cilmiga bari dhiga qofkan bilaash amar ugu dhiga. Haddaan macallin ahay kii diinta, macallinkii diinta, macallinkii saxda ahaa, cilmiga qofkan bari dhigaya ee nabadgelinaya ee wanaagsan ee diinta iyo baqashada iyo qur-aankii iyo barashadii Ilaahay iyo beegsigii samaha ayaan amarkii laysiiyey oo ahayd in haddaan aayad barto aan faafiyo aan ugu dhigaa ummadda. Runtii barashada xumaha oo aan barto in waxan wax xun yahay oon ka leexdo. Runtii baqashada xumaha leeyahay, runtii baqashada xumaha, runtii beegsiga samaha, runtii beegashada samaha, runtii beegashada samaha, runtii barashada qur'aan, cilmiga bari dhiga qofkan bilaash amar ugu dhigaa. Bacdaydan u quus si taban bu'deeda, bacdaydan u dhuux si taban bu'deeda u quus si togan. Cilmigu barashada ka weyn, cilmigu buuq qura ka weyn, cilmigu baradhiga ka weyn. Maanta dhan macallin baan kasoo hadlayay. Saddexdan meelis waxaan kaga hadlayaa cilmigu inuu macallinkaba ka weyn yahay, macallinkan dhigaya laftirkiisa inuu ka weyn yahay. Waayo haddaan soo qaadano waxyaabaha taqaanaan oo kale, Sir Isaac Newton ninkii la odhan jiray saynisyahanka ah ee halbeegga Newton la yidhaahdo, gravitational force-ka waxaa la yidhahdo cufis jiidadka ikhtirac dhaliyey inuu jiro helay. 9 sannadood wuxuu ku dhacayay iskuulkiisii koowaad. Sanadkii uu bilaabay isagoo sagaalaad ardaygii la bilaabay koowaad, isagoo dugsi sare u gudbay isagu wuxuu fadhiyey koowaadkiisii. Kaasaa iskuulkii laga eriyey, gurigoodiina laga eriyey. Isagoo geed iska hoos fadhiya waxaa kasoo dhacday miro ku yaalay oo tufaax baa la yidhaahdaa. Wuxuu isweydiiyey way oo qura sabab xagga loo aadi waday, xagga loo aadi waday, sidan ay ugu dhacday. Wuxuu helay in wax kastoo adduunkan dushiisa, weliba dhulkan yaalla, marka sare loo qaado dadkiisi inta uu leegyahay culays leeg ka weyn ama leeg uu jiito oo hoos u jiito oo ofisyada la yidhaahdo. Waana waxa aheeyey adigu inaad ku taltallaabsato, guryuhu ay dul yaalaan, baabuurta ay buuruhu ay ku waxaysmaan oo aysan dhaqdhaqaaqin. Waxa keenaya sababaya weeye. Markuu helay Waxyaabihii laga sii dhaxlay waxaa ka mid ahaa in dayax gacmeedda cirka loo diro. Cilmigu barashada ka weyn, cilmigu buug qura ka weyn, cilmigu baradhiga ka weyn. Qalbiga maankaa burqada, caqliga badqabaa badhalaa, hankii baadhaa sir hela. Qalbiga maankaa burqada, caqliga badqabaa badhala, hankii baadhaa sir hela. Bilaash uma tiriyo hees, bilaash uma tabo wax sare, bilaash uma tumo wax adag, bilaash tamar iyo aqoon, bilaash uma tuuro weedh. Bilaash uma tiriyo hees, waa deex. Bilaash uma tiriyo deex, bilaash uma tabo wax sare, bilaash uma tumo wax adag, bilaash tamar iyo aqoon, bilaash uma tuuro weedh. Habeenii maalin wax sare dee uma tabo, bilaash uma tabo wax adag oo igu adag inaan dhiraandhiriyo, soo waxeeyo, kasoo shaqeeyo, kuusoo gudbiyo iyadoo erey qura ah, dee bilaash uma galo ee waxaan u galaan kuusoo wadaa. Bilaash uma tiriyo deex, bilaash uma tabo wax sare, bilaash uma tumo wax adag, bilaash tamar iyo aqoon, bilaash uma tuuro weedh. Bilaash uma tago mir dhexe badweyn ka qarsoon kas yare. Bilaash uma tago mir dhexe badweyn ka qarsoon kas yare. Waxaan baadhaadayaa si aan bulshadiiyo dalkaba, si aan ugu beero heer, si aan u bandhigo wax sare. Ballaadhan binaysan buux baxnaaniya weersankayd, bilow arar iyo dhammaad ku soortay bahdeeda dow, bayaansho bidhaansho sees bineeyo xuruuf digeed. Balhoo igahoo bulshooy, balhoo baaq iyo dhambaal. Taasina waa intaydii yarayd, waa loogadii. Ballaadhan binaysan buux waa godkeeda, baxnaano baxnaaniyo weedhsan kayd, bilow arar iyo dhammaad ku soortay bahdeeda dow, bayaansho bidhaansho sees bineeyo xuruuf digeed. Balhoo igahoo bulshooy, balhoo baaq iyo dhambaal. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ama daawadayaasheeda, waxaan idin ballan qaadayaa barnaamijyadii hore aada la socoteen waxay ahaayeen hordhac. Waxaan idin ballan qaadayaa maansooyin, gabayo, heeso, majaajilooyin, riwaayado anigoo kursiga ku fadhiya aan wada qaadan doono oo qaafidaysan, oo sidii riwaayadihii Soomaaliyeed dhowr 70kii 80kii la dhigi jiray oo kale ah, in aan idiin soo bandhigi doono toddobaad walba mar ama labo. Idinku soo doortama, mar baan soo dhigaa mise labo. Waxaan idinkaga tegayaa ku noolaada han iyo sharaf, hibo iyo sad iyo qurux, hadimada adduunkiyo huqba Eebbe idinka dhowr. Ku noolow han iyo sharaf, hibo iyo sad iyo qurux. Daawade, ku noolow han iyo sharaf, hibo iyo sad iyo qurux, hadimada adduunka iyo huqba Eebbe kaa dhow.